Annaka weli 44 sano amalaynaa aa ilaaliyo haynaa, weli qabri aan jibinay ambaan ha lala baxa dhahnay, haba yaraatee bataatan ma jiro.
Qoyska reer Maxamuud Cali Waasuge oo maanta mar kale la hadlay warbaahinta SYL Somali TV ayaa beeniyey warar ku saabsan in ay burburin ku bilaabeen si ay u deegaameeyaan dhul goof ah oo aabbahood u waqfay in lagu aaso dadka. Qaar ka mid ah oolaadda Maxamuud Cali Waasuge oo hadlay ayaa sheegay inay aad ula yaabeen markii ay maqleen dad sheegaya in dhulkaasi la dhisanayo. Dadka ku duugan qabuuraha ayay sheegeen inay ku jiraan waalidiintooda, taana ayna suuragal ahayn in ay burburiyaan si ay u deegaameeyaan. Sidoo kale, qoyska reer Maxamuud Cali Waasuge ayaa sheegay in dadka hadda ay bilaabeen in si iskooda ay ula baxaan dadka ugu duugan halkaasi, iyadoo aysan jirin cid ku qasbaysa, balse markii dib loo soo bixiyo meedadka ayay sheegeen inay iska duugaan godadkii laga saaray meedadka si aysan saameyn dhinaca caafimaadka ah kaga dhalan.
Goobkii sare lagu dhisay guryo dhisay waan heer Maxamuud Cali sidaqadeen dhib ku doonannay, god la faagay ayaan duugaynay oo waa u jeediin, waa soo tusnay wariyaasha hadda. God la faagaan duugaynay, waxau ahay bulkeeti iska taagan oo laga tagaan duugaynay. Haddana waxaa la yidhi inta la fiirshay waa kuwana waa jabsheen leeyahay, miid lala baxay. Dadkii ha bixin haddaan dhahnay, maamul u keennay, askar u keennay, kini joogeen ka tageen. Haddana Ilaahay amarkiis waa la qaboobay. Haddana nimanaa soo kacsheen. Haddana aniga waxay ka rabaan ma aqaano. Goofkan waxaa ku duugan inaan muslin kuma duugna, jifo kuma duugna, qabiil waxaa ku duugan inaan muslina ku duugan, Soomaaliya xaggaa ku duugan. Annaka weli 44 sano amalaynaa aa ilaaliyo haynaa, weli qabri aan jibinay ambaan ha lala baxa dhahnay, haba yaraatee bataatan ma jiro. Shala nin oo aayadna daliilaayo, xadiisna waxa uu ahaayo, sunnadii rasuulkana daliilihaayo, wuxuu yidhi heer Maxamuud Cali wax ku dhisteenoo saan yeeleen. Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan. Marka annaka waxaan hadlaynaa male, waxaan taabanna male. Saaka ina SYL wacaan nagula qasbay soo wareejinno, afarta gees geyno, goodkii lala baxa tusno. Shala kale iyo daraad idaacadda kabacdi intii la baxshay laa xas laa cadad waay, waa soo tusnay, idaacaddaa soo tusnay, ilaa sheegi doonto. Marka beenta ha layska dhaafo, cid haysta qabuurahan male, cid lagu haysta male. 25 qofa iigu duugan aniga abkoogayo, aniga iga horreeya aagees uga duugan, abootayaashaa ku duugan, ayeeshaa ku duugan, 25 qofoo muhima iigu duugan aftii ugu dambeeyey. Weli qofaan baxshin male. Ummadda kale waa dhiso waayaan, waa tusnay qabriyada dhiso waaya oo shamiitada agta Allah oo dad dhisto waayaan, ninna waa bixiyo waaya. Muga dadkan baxay waa dad qandaraas leh. Dhulka Maxamed Cali waa kanaa, meel aan wax ka dhisnay ambaan jibinay yaa sheegi karo? Ummaddan Ilaahay ka cabsato, Ilaahay ka cabsato. Qoftii qafrigeeda la baxayso kama celi karno, waa la baxa. Aabbaya aniga sarkaal lagu keeno, saraakiil lagu keeno, ciidan asaa ma aabaya celi kartaa adiga, mase aabata celi kartaa? Kama celi kartaa, dadkaaga waa la bixi kartaa. Laakiin inay igu jaafayso, godkiyo banaan iiga tagto, xoolaha ku dhintaan, xayawaanka ku dhinto, dad qoftii nool ku dhacdo, cudur laga qaado, war annaka waa yaabanahay.
Markii saddexaad ayaa waxaa noogu imaatay idaacadda SYL TV aan ugu yeernay qabuurada aabbahay waqfay oo uu yidhi muslimka ha lagu duugo, anigana wakiilka aan ka ahay. Horay laba jeer ayaa idaacaddan ugu sheegay in aan annaga qabuuradaas reer Maxamuud Cali ayna jibihaynin, duulaanna ayna ku ehaynin, dhul cusub oo wax lagu aasan ay maalin kasta ay ku darow hayaan. Intaas ka bacdi, nin shalay ka hadlaaya idaacaddan ayaa ii yimid bisha Ramadaanka gebagabadeedii, asiga oo la socda nin Cawi la yidhaaho iyo odayaal kale. Maalintaas waa iga tegey, lambar telefoon waxba iga qortay, waa igu soo laabaya. Haddana nin wuxuu yidhi waxaan u soconnaa annaga dad ehelkayga oo gobollada dhexe ah aan meeshaan ku duugan, waxaan rabaa dalabkaas inaan hal mar qaato oo aan u qaato gobollada dhexe aan ku soo aaso, adigana xoogaa khidma aan kaa siiyo. War waxaan idhi Ilaahay ka baq, annaga laba jeer idaacaddaas ka sheegnaa qabuurro duulaan ku ahayn aanan jibinayn, welina fikirkeyna halkii uu taagan yahay. Ehelkaada haddii aad la baxayso annaga mas'uuliyadkaaga ma ihin. Shalay adoo qayaarlaa la timid, maantana adigoo qayaarlaa qaadahayso. Joojina ku dhihi mayno, qodna ku dhihi mayno, wax shaqaana kuma lihin. Meeshii deegaan waaye, godadihii qodanaa laga tegey, bakteriyo iyo cudurro iyo aa ka daateen, deegaankii ku faafeen. Haddii aad duugi maagto godkii afduleela ayaa laga tagaa. Haddii aad duugi maagtana waxaa lagu leeyahay ninkan waa kan qabuuradii jibiu hayaa, how duugu hayaa, how dad iyo duunyana waa ku leeshow hayaan, cudurra ka faafi karo. Waa u sheegnay guddoomiyaha degmadan Garas Baale, waa u sheegnay guddoomiyaha waaxdan, waa u sheegnay meeshaan godada afduleelo oo deegaanka cudurra ku dhali karo in looga tago haya maalin kasto.
Xalay aan u dambaysaan u sheegaayey, 3 bilood ka hor aan u sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha waaxda, waana yimideen dadkii jooji maageen, ay waxa bixina qabuuradan ha qodina dhihi maageen. Dadki cid war yeelaysa ma laha. Waa nima qandaraas soo qaatay. Ninkaas waa nin odaya aniga dhali karo, dhahayo gobollada dhaxaan u wadaa, hal mar idaacadda ka dhe qabuuradaha nagala baxsho, goobkeena nagala baxsho dheh. Ninkii ugu qasbaayo waa ninka shalay leeyahay ciddaan reer Maxamuud Cali Waasugaal guriga ka dhiseen. Goofka waa kan ahaa, waa maalin cad ayaan joognaa, idaacaddiyaa taagan. Waxaan ka rabnaa aarjinka goofka waa kusoo wareejinay idaacadda. Meel guri laga dhisay ama meel reer Maxamuud Cali inta faleen ay boos inta ka banneeyeen ay cabirteen oo xataa kawsan haddii laga keeno, dembiga annagaa dusha saarahaynaba.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.